Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Istaadiyo Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan kulan soo dhaweynaa oo loo sameynayo ciyaaryaankii hore kooxaha Elman iyo Muqdisho City Club, Cabdibasket ayaa kulankan loo maamuusayaa. Garoonka ayay gudaha u soo galeen labada kooxood, iyadoo ciyaartooyda labada dhinac ay ama laga soo xulay ciyaartooydii hore ee kooxaha Dekadda Muqdisho City Club iyo Elman. Qaarkood hadda waa maclimiin, halka kuwa qaarna ay ciyaaraha isaga baxeen. Baaska waa la sameeyey qaybta koowaad ee ciyaarta. Ciyaartooyda lajannada ee ayaana sameeyeen oo uu warkacayo Cabdilbaaskid oo kulankan lagu soo dhaweynayo. Axmed Saaliil ayaa kubadda la gaarsiiyey markan Xasan Cali Rooble Babaay. Kulankan waxaa ku jira ciyaartooy fara badan oo Elman kabtan u soo noqotay. Babaaya ka mid ah, Yuusuf Cali Nur Yucalaa ka mid ah, Jabriil Xasan Fariid. Markan Homey, Cabdicasiis Homey, Homey waa uu soo tuuray kubadda. Oh, waa ay dhaliyeen ugu dambeyntii ciyaartooyda lajannada B. Cabdicasiis Homey kubaduu gees ka keenay ayaa madax la dhex dhigay shabaqa. 1-0 ayaa ciyaartu noqotay. Lajannada ee uu hogaamiyo Cabdilbasket kulankan waa lagu bilaabay. Lajannada biyo warkacayo Yuusuf Cali Nuryo Cali ayaa hoggaanka ciyaartu qabteen. Kubad geeska laga keeno koon dhanka koonaha laga soo tuuray ayaa madax shabaqa la dhex dhigay. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Waa kan Shaarkey. Jabriil Xasan Fariid waa la soo tuuray markan, meel fiican oo bannaanka ayay kubaddaasi ka aaday, kubad loo soo tuuray. Meel fiican markan Cabdijohn, Cabdijohn wuu soo tuuray kubaddaasi, meel fiican oo penalty amariga hore. Caadil Nuur Cali ayaa lagu galay kubaddaasi, iyadoo Cabdijohn baas dhex bixisa uu sameeyey. Rigoore ayay helayaan markan ciyaartooyda lajanada. Xiish ayaa turi doona penalty amariga hore. Xiish, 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 Xiish yo Xiish waa dhaliya. Gool iyo gool, 1-1 ayay ciyaartu noqotay. Lajanada ee 1, lajanada 2-na 1, iyadoo qaybta labaad ee ciyaarta Yuusuf Cali Nuuriyo Cali iyo Cabdilbaaskit ay isku dhinac yihiin. Ciyaartuna markana way garba siman tahay. Gool iyo gool. Waa kan soo tuuray kubadda ugu dambeyntii Caadil Nuur Cali, waase laga hakiyey Babaay. Waa kan Yu Cali, meel fiican, Cabdilbasket, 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 weli isaga Cabdilbasket, Cabdilbasket waa laga saaray kubadda ugu dambeyntii. Baas fiican uu ka helay Yuusuf Cali Nuur iyo Cali, difaaca ayuu jahwareeriyey. Ugu dambeyntii golhayaha ayaa kubaddaasi ka seefgareeyey, geeska ayuu kubaddaasi dhigay, bogoska ayuu la galay, bannaankaas hadduu soo dhigo waa halis. Wuu soo tuuray kubadda, oh, waa uu khasaariyey Badri. Bannaanka loo soo dhigay, waa uu ku qabtay. Caadil markan waa kan Baaruud afkore goolka. Baara, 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 baara! Cajeeb, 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 cajeeb! Goolkii ugu quruxda badnaa ee kulankan kabtan Baara ayaa dhaliyey oo gool ayaa gees ka dhigtay. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay.
Lajanada E ayaa hoggaanku ciyaartu qabtay. Sacab badan ayaa u yeeraya. 2 gool iyo gool. Isaga iyo Cabdijoon ayaa isla dabaaldegaya. 2 gool iyo gool ee ciyaartu noqotay. Meel fiican markan Duulaan. Meel fiican markan Elias Tirow. Cabdilbasket, Cabdilbasket, birta, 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 birta ayuu garaacay, darbuu goolka ku tuuray. Cabdilbasket ayaa darba barooweeyey. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay, 2 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda lajanada ee B ayaa laga adkaaday. Tabintii tooska ka imaanaysa garoonka Stadio Muqdisho waanageytaa, sidaas iyo nabadgelyo.